Elite Soomaalida kale oo dhan ka baxay baa weli Somaliland ku harsan.
Talinaya.
Oo weli talinaya.
Waata.
Laga yaabaana inay sii taliyaan mugti.
Aad iyo aad. In xisbiyadii Somaliland ee hanaanka qabiliga lagaga doonayay in lagaga guuro, iyaga laftoodii ay noqdaan weel qabiilkii ku adeegto, oo ninka qabsadaa in isku reer yihiin inuu isku hareereynayo, kadibna Mansoor uu kusoo shirinayo, kadibna ay u codeynayaan isagun, oo laga yaabo inuu dhowr iyo toban sano taagnaado, oo haddana uu dimuqraadiyaddii baa laga tegay iyo systemkii baa xumaada iyo haddana warbaahinta la taagay. Isdiidadaasi eliitka siyaasadda Somaliland qaarkood niyadjab ma ku beeri karaan dowladnimada iyo dimuqraadiyanimada ee shacabka?
Wadankii si guud waa loo furay oo waxaa la yidhi waa dimuqraadi ya, laakiin xisbiyadii dimuqraadi maaha ya.
Waxay horteysan yihiin.
Xisbiyadii dimuqraadi maaha.
Waa tahay.
Oo waa mushkiladda ugu weynee dimuqraadiyadda Somaliland wiiqday weeye, ay dadku xataa u naceen ya. Qofbaa xisbi furanaya, qofkaasaa xisbigii lahaanaya. Haddana 17kii markii la yimid waxaa dib u soo noqday oo aynu ugu noqonnay eliitkii xilligii kacaanka mugti, oo ma garanaysaa fikradda ugu weyne ee laga qaadan karaa ay tahay inay ku fikirayaan dadka loo shaqeeyo, laakiin dooqoogu muhiim ah, in la dhegeystaa muhiim ah.
Dadku shacab ha ahaadaan.
Dadku shacab ha ahaadaan, annaga garanayna dantooda oo
Waa tahay.
Markii dowladdu dhacday kadib waxaa baraarug islaami oo xooggan baa dhacay. Marka waxaa abuurmay wadaad, ma garanaysaa, ka duwan wadaadadii hore ee Soomaalida, ee ma garanaysaa wadaadkii ay ka barakeysan jireen una taxaliisha ay kasoo akhrisan jireen, wadaad aan ahayn oo shaqaysanaya ya, noloshooda tala ku leh qaabkay u noolaanayaan.
Waa tahay.
Wadaadadii hore Soomaalida noloshooda tala kuma ilaan jirin, taladay haystaan iyagu bay u barakeyn jireen, ugu ducayn jireen.
Taas bay ugu ducayn jireen.
Moogtahay.
Waa hagaag, nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijyada aad uga barateen inaad ka daawataan Gacal Podcast. Toddobaadkanna waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc aan u aragnay inuu muhiim yahay in aynu idinla wadaagno. Waxaana inala joogaa qof mudan oo amuurtaasi aan kala sheekaysan doono. Waxaynu ka hadlaynaa political elite-ka amaba labeenta siyaasadda Somaliland iyo doorkooda dowladnimada. Maxay ku darsadeen, maxaa taban, maxaa togan, maraaxilka ay soo mareen iyo duruufaha siyaasiga ah ee ay Somaliland marayso maanta. Nukhbada siyaasiga ee talada haya iyo kuwa talada usoo gucleynayaba ma yihiin qaar geediroon u rari kara Somaliland iyo dowladnimadeeda 30 jirsatay? Amuurtaa waxaan kala sheekeysanayaa Doctor Maxamed Xirsi oo ka mid ah mihnadleyda caafimaad ee Somaliland, sidoo kalena ah bahda qoraalka iyo qalinka oo qoraa bugaag dhowra turjumay, buugga kalena isagu hal abuuray oo hindisay. Bugaagtuu qoray waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Dabinka Jiraalka oo sheekafaneed cilmiya. Sidoo kale waxa uu turjumay buugga Jiridda Bambu oo ka hadlaysa iyaduna duruufo sheekooy faneed uu qoray qoraa Kuwaiti ah. Dhowaana waxaa soo bixi doona buug kale uu turjumay oo Soomaalidu aada u taqaano, weliba intiina Ingiriisiga wax ku akhrida, oo uu qoray Doctor Bulxan oo la yidhaahdo Politics of Kane. Maxamed Xirsi ayaan la sheekeysan doonaa. Maxamed waa da-aadii waxbaratay markii Somaliland ay dadkeedu dib ugu soo guryo noqdeen. Mihnadiisa rasmigii waa dhakhtarnimo, laakiin waxa uu aada u xiiseeyaa oo inta badan uu ku howlan yahay dhinaca qoraalka, taariikhda dowladnimada, tayaarka islaamiga iyo saxawaadkoodii iyo heerarkii ay soo mareen. Maxamed Xirsi, aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogto Gacal Podcast oo aan ka wada sheekeysanayno mawduuca aan u sheegay dadka inagu xidhan ee doorka labeynta siyaasadda ee Somaliland. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Subeer. Waa ku dhowahay Gacal Podcast, waanan kugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan. Waxay ku maqaalaan wardhagool ku hayaa intay aanad caafimaadka baran mar inaad u qalin qaadatay inaad saxafi noqoto. Goormay hibadaasi kugu dhalatay?
Xilli maase aad istiri malaha dadkeedii ma tihid?
Wallahi waxaa la odhan karaa inay hibe ahayne, laakiin ay doonis ahayd. Way jirtay mar hiigayga ugu weyn uu ahaa inaan noqdo saxafi, inaan noqdo. Waanan u howlgalay oo dibloom saxaafadda baan qaatay waqti hore oo 2007dii ahayd. Oo anigoo markaa doonaya inaan saxaafadda Aan ku biiro.
Ku biirto. Waa tahay.
Doonista muddo badan bay igu jirtay runtii, oo ilaa iyo laga soo gaadhay xilligii aan jaamacadda bilaabayay. Way igu jirtay. Doonisteeduna waxay ahayd inaan noqdo saxafi caalami ah. Halkay iga soo raacday haddii aan dib ugu noqdo, 2003dii markii Ciraaq lagu duulay, dhacdo weyn bay dunida ka ahayd.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliduna warbaahinta iyo BBC da berigaasaa loo dhegeysan jiray iyo janalada Carbeed sida Aljaziira oo kale baa Soomaalida dhexe caan ka noqday.
Aad iyo aad.
Marka berigaasaan horta warba ku indha furtayba.
Waa tahay. War jacaylkii baa kula galay.
Marka waxaan u malaynaya xaggaasi berigaa iga soo war jacaylka iyo xaggaas iga soo raacdaan malaynaya. Wax badan oo aan saxaafadda la xidhiidhin bay laakiin aan ka faa'iiday doonista berigaa.
Waa tahay.
Waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah akhriska laftarkeeda.
Waa tahay.
Oo inaan saxaafadda, joornaalada iyo majalad Carabta lagu daabici jiray oo marmar waddanka iman jiray iyo waxaasaan ka bilaabay inaan wax akhriyo.
Waa tahay.
Marka akhriskay doonista berigaasi Akhriskay ii furtay.
Sibay kugu furtay akhriskana.
Waxaa kale oo ay ii furtay in aan taariikhda laftarkeeda wada marka dhacdooyin aad magaranaysaa, dhacdooyinkan background bay leeyihiin.
Waa tahay.
Ha dhacdada inaad maxaa keenay asalkeedii, ya ummad matalan meel degan oo dhacdo weyn oo matalan Ciraaqiyiinta oo kale, maaragtay taariikhda Ciraaqiyiinta ay marka dambe ku gelinaysa inaad akhrido.
Waa tahay.
Marka waxyaaba badan oo aan saxaafadda la xidhiidhin, markii dambe saxaafadda dee waan ka tegeyba oo caafimaadka iyo xaggaasaan galay. Laakiin doonistii berigaasi, malaa su-aashan waxay iska ahayd un iska iba furo oo lama xidhiidhin mawduuce.
Aad iyo aad.
Doonistii berigaasi wax badan bay ii faa'iideeyey.
Aad iyo aad.
Waxyaabaan appreciate garay ka mid tahay.
Dhabooyin badan bay kugu riday. Marka taa waxaa ka fahmaynaa saxaafaddu inaanay ahayn saxaafaddu waad hadli kartaa in microphone qaado oo wax badan ay u baahan tahay.
Luuqadaha ka mid ah luuqadaha Aad iyo aad.
Aniguna caawa waan isilaalinaya maadaama diblomo journalism aad sidato.
Waxaa laga yaabaa inaanay waxba ahayn iminka marka loo eego hadda halka la maraya iyo khibradda saxaafadda aad u leedahay iyo Berigaasaa laga yaabaa inay wax muhiim ay ahayd, sababtoo ma jirin wax kale oo aqoon wax saxaafadeed oo wadanka lagu barto.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay taasi.
Weligeena kuma shaqaynin, taana ku darso.
Waxay kuma shaqo gelin?
Weligii saxaafad kuma shaqaynin.
Waa tahay. Laabtun baad ku sidatay miya?
Markaa aan qaatay, dadkii aan wada qaadanay actually qaar baa ku jira inta saxafiyiin caan ah. Laakiin anigu anigoon iskuulka dhammaynin ayaan qaatay
Dibloomada saxaafadda.
Ha, marka waxay noqotay dee inaan saxaafadda galo oo aan ku shaqeeyo iyo inaan iskuulka dhammaysto. Marka waxay noqotay intaan shahaadadii yar dhigto inaan iskuulka Iskuulkii baa markaa iga duway.
Aad iyo aad.
Markaan dhameeyey wuxuu iga duway fieldkii dhammaayayaan ku hayay.
Aad iyo aad. Markii aad
Actually laftirkeedu interesting bay malaa mar kalaa.
Aad iyo aad, waa sheeko dheer.
Sidii aan fieldkaa kale ugu maray caafimaadka.
Iskaga gudubtay labadaa field.
Yes.
Berigaa dibloomada qaadanaysay, saxaafadda aad baroobeynaysaay, mawduucan kusii yara jiray, waxaa la yidhahdaa dhanka waraysiga Cabdilaahi Xaaji baad ahayd.
Xogta xageed ka keentay?
Ardaydaadii horaan qaar malaha la yara sheekaystay.
Saaxiibadaadii dheh.
Ah, Saaxiibadaadii.
Waa laga yaabaa. Haa, waa laga yaabaa, sababtoo ah anugu yaraantaydii BBC aan aad u dhegeysan jiray. Marka mar baa jiray aan gaadhay inaan codadka wariyaashii BBC da ka hadli jiray oo dhan aan jili karo. Cawke iyo, Allah u naxariiste, Cabdilaahi Xaaji, Yuusuf Garaado, wareysiyadiisa aan dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Marka wey ya.
Aad iyo aad.
Ah, laakiin maan actually mar haddaanad ku shaqaynin wax oo aanad one dayna ha ahaatee aanad saxafi aanad ku shaqaynin, dee waa fieldkaa waxba doonis unbaa kaaga hadhaysa.
Aad iyo aad.
Marka beri baan doonay inaan noqdo saxafi.
Waa taariikhun.
Ah, beri baan doonay, taariikh doonis ku go-an weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May dadka badan ee xitaa qoraalada kugu arkay, bahda qalinkun kugu og, ee xitaa aan ku ogeyna mihnadaadu tahay caafimaadka, iyaga laftoodu taana way ku biirsanayaan in aad mar ku sigatay inaad Bush House kala soo hadasho. Mawduuca kusoo noqonaynaa doorka labeynta siyaasadda iyo Somaliland. Ugu horeyn, si ay dadweynuhu iskugu xidhanto oo tusaalahan ay u fahmaan, waxaan jeclaan lahaa hormoodka siyaasadda iyo maraaxilka ay soo mareen iyo dowladnimada casriga ee Soomaalida in aad bal xogaha noo qodobayso.
Runtii waa su-aal ballaaran. Markaynu ereyada laftarkooduna marmarka qaarkood waxbay yar lumin karaan.
Aad iyo aad.
Marka labeenta siyaasadda iyo hormuudka siyaasadda iyo way yar kala duwan yihiin. Laakiin waxaan filaya waxaynu uga jeednaa ereygii elite-ka, ha oo intaaba lagu macnayn karo. Waxgaradka bulshada, labeenta bulshada, hormuudka bulshada, intaasba waa lagu magaranaysa. Laakiin macnaha inta badan loo isticmaalo waxa weeye dadka bulshada ka midka ah ee si uun u jaangooya ama tala ku leh noloshooda ama nolosha bulsho, gaar ahaan midda siyaasadeed, in la yidhaahdo elite. Waxgarad baan odhan karnaa. Inkastoo ereygaa laftarkooda marka Soomaalida laga hadlayo, Dr. Bulxan oo aqoon-yahanabay ereygaa isticmaalkiisa maraan buug ka wada shaqaynaynay xoogaa ay isku celcelinaya, waxgarad ma la odhan karaa mise waa wax magarad? Marka isagu xagga critiquega dhalisha ayuu ka eegay. Laakiin dadka siyaasadda Soomaalida go'aamiya dee waxay soo mareen maraaxil kala duwan. Mar kastana way jirayaan oo ummad kastaba dee cidda u talisa elitekeeda ah. Marka mar kasta way jirayaan.
Waa tahay.
Laakiin Soomaalida gumaysigii ka hor elitekeedu waxa uu ahaa ninka dagaalama, gabya iyo odayga reerka.
Waa tahay.
Marar fara badanna hal qof baa wuxuu raadsan jiray inuu saddexdaaba isku magaranaysaa ay isku fuuqsado, ya hogaamiyaha ama odayga reerka ee hogaamiyaha reerka waa inuu dagaalyahana noqdo, gabyaana noqdo, iyo inta isaga la talisay dee geed fadhiga u ah.
Waa tahay.
Eliteku sidaas buu intaas buu ahaa. Xilligii gumaysigu markuu yimid, bilowgii wuxuu la shaqeeyey systemkaa jiray ee odayaasha, salaadiinta iyo magaranaysaay iyo dee guurtida qabaa'ilka. Mar dambe wuxuu bilaabay inuu iyaga xogaa uu sii daadejiyey maamulkooda oo cuqaal iyo waxyaabo magaranaysaa Ha, laakiin ilaa xilligaa eliteka dadku waxay ahaayeen odayaal beeleedka.
si qaybiyo. Waa tahay.
Simada ugu weyn ama sumadda ugu weyn ee dadkaasi ay lahaayeen waxa weeyaan eliteka xilligaasi inay ahaayeen dad ummadooda ka mid ah wax kaste. Matalan, qofka odayga qabiilku wacyi ahaan iyo doonis ahaan iyo garasho ahaan iyo nafsad ahaan iyo wax kasta wuxuu kala mid ahaa ninka caadiga ah ee qabiilka ka mid ah.
bulshadiisa,
Weliba ragga dee bulshada moogta qabaa'ilku waxay ku dhisan yihiin raggaa taliya.
Waa tahay.
Dumarka inta badan wax badan lama weydiinayn ama lama weydiiyo. Goor dambe markaa gumaysyadii kala duwanaa Soomaalida gumaysta waxay bilaabeen markaa inay dad kale inay tababartaan. Waa xilligii ay bilaabayeen inay Soomaalida ismaamulidooda ay qayb uga dhigaan.
Waa tahay.
Marka waa in dadkii gacanyarayaasha u noqday in la tababaro, in magaranaysa ay gacanyaranimada laftarkeedaa keenaysa inay taladii ay kusoo dhawaadeen.
Waa tahay.
Saraakiil ciidan qaar ay noqdaan, qaar xafiisyada gumaysiga ay ka shaqeeyaan, karaaniyiin ay noqdaan. Dadkaasaa marka dambe noqon doona eliteka dambe ee dowladda dhisi doona.
Dowladda dhalan doonta dhaxlaya.
Dowladda dhalan doonta ee gumaysigii kala wareegay maamulkii
Waa tahay.
dhulka kala wareegay Soomaalida, talinayeyna ilaa iyo lasoo gaadhayay 1969kii lasoo gaadhayay. Kuwaasaa talinayay. Kuwaas sumadoodu maxay ahayd? Sumadoodu waxay waa sax, waa Soomaali, laakiin waxay la dhaqmeen oo la magaranaysaa ay la biyo cabeen gumaystayaashii. Gumaystayaashii maxay ka dhaxleen? In ummadda lagu maamuli karo nidaam dowladeed oo iyaga laftirkooda bilow u ahaa markaa dee ay baranayeen oo dowladnimadan casriga waxaa la yidhahdo dee wuxuu gumaysigu yabyabay ah, magaranaysa, in lagu maamuli karo sharciyada iyo nidaam loo samayn karo, qasab aanu jirin, laakiin sasabaad, ma garanaysa.
Waa tahay.
Sasabaaddii marka waxyaaba badan baa soo hoosgalay. Waxaa soo hoosgelaya khiyaanadii, waxaa soo hoosgelayaa Beentii waxaa soo hoosgelaya Xoogaa qabyaaladii waxaa soo hoosgelaya, musuq maasuqii, waxyaabahaasoo dhani, laakiin inaanay cunfi isticmaalin.
Musuqmaasuqii.
Elite-ka haddaad gumaysigii la shaqeeyey ee dowladnimada dhaxale haddaad akhrido, cunfigaa ka maqan, yani qasab, xoogga xoog uu ka maqan yahay, laakiin wixii kale oo dhan oo dadka lagu maamulayo ya Ha, khiyaamo, xatooyo, musuq maasuq, been, kala qaybin, qabyaaladi ya lagu Lagu siyaasadaynayo.
Way isticmaaleen. Cunfiga kacaankii uga tegeen. Waa tahay.
Markaa sumadda guud taas ahayd, iyo in ma garanaysaa tabta ma garanaysaa tab iyo xeelad dowladnimada lagu socodsiiyo oo la isugu xoog sheegto sharciga iyo nidaamka oo la leexinayo, laakiin aan xoog jujuub aanu ma garanaysaa aanu jirin.
Waa tahay.
69-kii maxaa dhacay? Kacaankii baa yimid. Kacaankii wacyigii elite-ka waa bedelay, wax badan buu ka bedelay. Waxa ugu weynee kusoo kordhiyey waxa weeye talada siyaasadeed inay tahay xoog, inay tahay qasab ya. Marka dowladnimadii way ku jirtaa, ma garanaysaa, oo iyaga laftirkooda de wixii gumaysiga laga dhaxlay. Laakiin dowladnimada sidee baa lagu socodsiinayaa? Xoog baa lagu socodsiinayaa. Yeah. Dadka ma tahay in wax loo qabto? Haa, waa in wax loo qabto, laakiin waa loo go'aaminaya waxa loo qabanaya, iyagu tala kuma laha ya, la dhegeysan maayo dadka, dan badan lagama laha.
Waa tahay.
Waxaa loola dhaqmayaa sidii, ma garanaysaa, keliya inay yihiin shacab ay tahay in loo taliyo oo loo go'aamiyo, ma garanaysaa, waxay u baahan yihiin, waxay tahay in loo qabto. Hadday ciddii ka hor timaadana xoog lagu marsiiyo. Taasi wacyi bay abuurtay xoog ku dhisan ya, oo almost 20 sannadood qaatay. Xataa jabhadihii ka hor yimid, ma garanaysa, gacaanka ka hor yimid, wacyigaasi wuu ku jiray in xoog la isticmaalo, oo dee jabhadda laftirkeeda ayaa ah xoog ah, moogta, in xoog la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka elite waxa samaysmay siyaasadeed oo ku dhisan qasab, isqasbid ya, iyo inaan wax badan dadku waxay doonayaan.
Adoo ku haystee qaybtaasi jabhadaha dadkii ku biiray ee u tegay waxaa ka mid ah hal abuurka oo kale oo Soomaalida wacyigooda saameyn weyn ku leh.
Marxaladaas waxaa xigtay
Waxaan xasuustaa maase uu Hadraawi lahaa oo uu kaga hadlayo in macalinkii uu nagu tegay jabhadihii oo shaar kale sita, dawadu ku horiyaa rag inay ku damiyaan danigoodu faraya, daad bay ku gaas bay ku darayaan meel daad u baahnayd. Marka wuxuu sifeynayaa in uun tabtii Maxamed Siyaad loo dhaqmayay.
Xoog sheegad baa la isla wada tegay.
Aad iyo aad.
Marka qof qof iyo cidi haddaynu ka hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynaa trendka guud.
Aad iyo saameynta guud fikir ahaan ku yeelatay.
Elite-ka sumadda guuday wadaageen noocee bay ahaayeen?
Waa tahay.
Elite-kii xilligaas samaysmay, markii xataa kuwii jabhadaha noqday markii dambe, waa isla elite-ka xoogga ku magaranaysa, xoogga ku dhisan. Meelaha qaarkood warlords bay noqdeen markii dambe. Oo Soomaaliya oo kale waa elite-kii xilligaa samaysmay kacaanka ya siyaasadeed, warlord mid walba uu meel xoog ku haysto ya, oo xataa marka dib u heshiisiinta laga hadlayo lama odhan jirin dadkan Soomaalida maxay doonayaan, laakiin waxaa la odhan jiray warlordsku maxay doonayaan.
Waa tahay.
Dowladda imika Soomaaliya ka dhisan saasaa lagu dhisay. Warlordsku maxay doonayaan? Dib u heshiisiin lagama samaynin.
Aad iyo aad.
20 sannadood kadib, laga soo bilaabo 90skii, dowladdii baa dhacday, dad kalaa dib u dad kalaa markaana barbaaray ya, oo ah dadkii ka dambeeyey wacyigooda uu samaysmay xilligii ka dambeeyey dowladda kacaanka iyo jabhadaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Dadka wacyigoodu waa noocee? Wacyigoodu dhowr sumadood buu leeyahay. Kow, waa dad ku barbaaray dowlad la'aan. Marka dowladnimadu, fikradda dowladnimadu oo ah institutions iyo hay'ado dowladeed oo shaqeeya oo wax nidaamiya, maskaxdooda aada uguma jiraan. Laba, waxay ku barbaareen ganacsi iyo business aan xakamaysnayn. Markay dee dowladu jirto nidaam baad u maraysaa, mogta?
Aad iyo aad.
Ha, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaa dhacay inaad dee wax kasta soo dhoofin karto, raashin dhacay baad keeni kartaa, wax kastana wuxuu noqday wax laga ganacsan karo. Hataa manhajkii waxbarashada oo hadda wixii dadka lagu soo saarayay, haddaad hesho, ma garanaysaa, manhajka Eritrea, iskuul baad ku furan karaysay oo waxaad soo saaraysay Ha, anugu waxmaynu soo wada gaarnay iyadoo iskuullo ay furan yihiin, qaar Eritrean lagu dhigo, qaar Yeman, qaar Sacuudi Arabia, qaar Sudan, qaar ma garanaysa.
Aad iyo aad. Oo laga akhrisanaya. Aad iyo aad. Kenya.
Marka ganacsi bay iska ahayd mogta. Marka waxaa samaysmay elite u furan wacyigooda dowlad la-aan, fawdo iyo wax kasta lacag laga sameeyo, inay lacagi muhiim tahay.
Waa tahay.
Laba, sumadooda kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, maadaama meesha dowladnimadii ay dhacdo, dowladnimo aanay jirin, qabaa'ilkii baa xoogeystay. So powerkii wuxuu u wareegay qabaa'ilkii. Marka qof u arkaya inuu qabiilku muhiim yahay. Marka elitekaasi xilligaas samaysmay wacyigiisa waxaa ku jira in lacagi muhiim tahay. Lacag dadkoo dhan waa u muhiim, laakiin dee si kheyr caadiya wax kasta inaad lacag ka samayn karto, haddaad lacag samaysana aad wax kasta aad samaysan karto. Laba, qabiilku inuu muhiim yahay ya oo wax kasta uu ka powerka ugu muhiimsan uu yahay. Laba,
Saddex.
Dowladnimadu iyo xakamaynta dowladnimadu inaanay muhiim ahayn ama aanay maskaxda aad wacyiga aanay ugu jirin. Mid saddexaad baa jirto, waxay kusoo beegantay xilligii Soomaalidu aad bay u wadaadowday. Markii dowladdu dhacday kadib waxaa baraarug islaami oo xooggan baa dhacay. Marka waxaa abuurmay wadaad, ma garanaysaa, ka duwan wadaadadii hore ee Soomaalida. Ma garanaysaa, wadaadkii ay ka barakeysan jireen una taxaliisha ay kasoo akhrisan jireen, wadaad aan ahayn oo shaqaysanaya ya noloshooda tala ku leh qaabkay u noolaanayaan.
Waa tahay.
Wadaadadii hore Soomaalida noloshooda tala kuma ilaan jirin, taladay haystaan iyagu bay u barakeyn jireen, ugu ducayn jireen.
Taas bay ugu ducayn jireen.
Moogtahay, laakiin may odhan jirin sidan ka bedelaya sidan moogta.
Waa tahay.
Ha, marka taasina waxay ku abuurtay marka eliteka siyaasadee waqtigan dambe samaysmay inuu noqdo dad iswadaadeeya. Bulshada si aad isaga gado waa inaad xogaa diintii iska yara muujiso, iyadoo laga yaabo inaanad, magaranaysa, aanad religious aanad ahayn, inaanad wadaad aanad ahayn, laakiin inaad ku jilitaan Aad ku samayso.
shacbiyad ku hesho.
Eliteka markaa ilaa hadda saameynta ugu badan lihi waa kaas weeye. Meelaha uu aadka uga muuqdo waxaa kamid ah matalan Soomaaliya kale markaan joogno, kaasaa taliyaba imika.
Waa tahay.
Iyagaa taliya. Waxa u muhiimsan inaad lacag hesho, waxa u muhiimsan inaad qabiilkaaga aad ku haysato, ma garanaysaa, saameyn aad ku haysato. Waxa u muhiimsan inaad si uun diintii dhinacaad isaga soo geliso. Laakiin maxay wadaagaan? Dowladnimo kuma jirto maskaxdooda, kuma jirto.
Waa tahay.
Dowladnimo kuma jirto. Marka sumadahaas aan soo sheegnay baad saasay uga wada muuqanayaan. Somaliland arrin la yar la yaabaa jirta oo ah si ka duwan, ma garanaysaa, Soomaalida kale. Oo matalan Soomaalida kale de waxaad arkaysaa xilligii gumaysiga eliteki nooc waxaa si fiican bay uga muuqataa. Kacaankii ilaa iyo warlordska ay dhammaanayeen bilowgii 2002, 2003, 4 way ka muuqataa warlordskii oo ah eliteki xilligii kacaanka samaysmay iyo kadib eliteki samaysmay oo kan ilaa hadda taliya, si fiican bay uga muuqataa iyadoo kala saafan. Laakiin Somaliland markasta waxaa jiray overlap ya way isdhexgelayeen.
Waa tahay.
Ya, marka taasaa marmar waxay bixinaysaa picture u eeg ama muuqaal u eeg inuu jiro generation gap, inuu jiro gap kala go, ma garanaysaa, oo qola ahayd in mar hore laga yimaado ad arkaysaa iyagoo mar kala talinaya, mogta.
Aad iyo aad.
Oo laga baxay. Mathalan Somaliland early 90skii waxaa yimid Cigaal oo ku abtirsaday generationskii gumaysiga, ma garanaysaa, elitekii gumaysiga ka dhaxlay dowladnimada. Ya, Soomaaliya kamay dhicin taasi, mogta. Haddana Cigaal dabadii elitekii xilligii kacaanka samaysmay baa si fiican uga muuqanaya. Ya, haddana muddo kadib 2010kii markay yimaado, elitekan ugu dambeeya ayaa awoodda ugu badan yeeshay. Kan ugu dambeeya inuu leenahay fowdada ayuu ku barbaaray. Wacyigooda waxa ugu weyne ka muuqataa, waxa ugu weynee sumadda u ahay waxa weeyaan inay aada ugu yar tahay fahamka dowladnimada ugu yaryahay.
Waa tahay.
Haddana 17kii markii la yimid waxaa dib u soo noqday oo aynu ugu noqonnay elitekii xilligii kacaanka, mugti, oo ma garanaysaa, fikradda ugu weyne ee laga qaadan karaa ay tahay inay ku fikirayaan dadka loo shaqeeyo, laakiin dooqoogu muhiim maaha, in la dhegeystaa muhiim maaha.
Dadku shacab ha ahaadaan.
Dadku shacab ha ahaadaan, annaga garanayna dantooda oo Ya, haddana elitekan dambe ma maqnayn, saaxadda kama maqnayn.
Waa tahay.
Waxaa laga yaaba mucaaradka inay oo kale matalan inay dhanka kale ay ku Ku urursanaayeen. Marka Somaliland waxaan isleeyahay waa meesha uu overlapka ugu badan ama isdhexgalka, ma garanaysaa, marxaladaha elite ee kala duwan isdhexgalka ugu badani uu ka dhacay. Laakiin si guud Soomaalida hadda waxay maraysaa marxaladda uu taliyo waxgaradka siyaasadeed ee maskaxdiisa waxa ugu weyne ku jira ay tahay lacag ya Tolni, qabiil.
Waa tahay.
Lacagtii markaa wax badan baa soo gelaya, musuq maasuqii, boobkii, waxaasaa soo gelaya, si walba lacag ku heshaa soo gelaysa.
Aad iyo aad.
Waxa ugu yar ee ku jiraana ay tahay dowladnimo dhis iyo in nidaam la aasaaso ay aada ugu yartahay. Subadda ugu weyn waa taas weeye. Marka taasi waa taariikhda. Kaalintay ku lahaayeen waxaan filayaa su-aashu inay saa la socotay. Dee kaalintu kaalin gaaraba kumay lahayne, iyagaaba sameeyeyba.
Waa tahay.
Elite-ka siyaasadeed iyagaa siyaasadda sameeya, jiheeya, qaabeeya, dowladnimadana iyagaa, magaranaysa, iyo la-aanteedaba. Yaa dowlad hadday jirtana iyagaa dhisa, haddaanay jirinna iyagaa dumiye.
Waa tahay.
Marka elite-ku waa dadka dee hage, magaranaysa, dowladda. Marka mar kasta raadkeedii ayaa ka muuqday oo aan ku magaranaysa ku arkayna xilligii gumaysiga mathalan. Ya waxaynu nidhi elite-kii gumaysiga dhaxlay waxay ahaayeen dad aan inta badan xoog isticmaalin.
Violence ku yaryahay.
Violence uu ku yaryahay, institutionska dowladeedna isku daya inay ku socodsiiyaan xeelad. Ya qasab ma aha inuu ujeedadooda ay wanaagsan tahay, laakiin sidii ay u socoto wax u socdaan.
Aad iyo aad.
Xeeladii marka waxaa kamid ah isticmaalkii sharciga, waxaa kamid ah musuqii, wixii oo dhan way jireen ilaa lasoo gaadhayey xilligii 69-kii lasoo gaadhay, xilligii 69-kii ilaa iyo lasoo gaadhayey 2000 lasoo gaadhayey. Waxaa iyaguna jiray elite-kii xoogga ya oo meel kasta ka muuqatay oo Soomaalida marka laga reebo Somaliland yidhi overlap baa dhacay, magaranaysa.
Aad iyo aad.
Isdhexgal baa dhacay. Tan hadda ugu dambaysa Soomaalida meel kasta haddaad u fiirsato, dadka talada haya waa aad bay ugu yartahay, ma garanaysaa, dowladnimadu wacyi ahaan. Ya qolyihii horaa kaga fiicnaa, kuwii xoogga isticmaalayay mata xilligii kacaanka oo kale iyo kuwii gumaysiga dhaxlay, labaduban waxaas way kaga fiicnaayeen marka la joogo kuwa hadda. Ya hadda waxa ugu yaray waxa weeye waa dowladnimada, waxyaabo kalaa ah sumadaha guud ah.
Dheefta ugu badan ay raadinaya waa lacag iyo miyaa qabiil iyo kuwan dambe.
Ha Lacag iyo qabiil. Qabiilkiina marka waxaa laga dhiganayaa dee jaranjarta lagu gaadhayo Awoodda.
Kursiga.
Awooddiina waxaa laga doonanayaa lacag baa loo maraya mugta. Ya awooddii wax lagu sameeyo lacag lagu sameeyo, sii joogideedii xataa si aad awoodda usii joogto, ujeedada ka dambaysa waxa weeye inaad lacag badan aad ku maqnaysa, waxyaabo fara badan aad urursato.
Aad iyo aad.
Dowladnimo dhis baa waxa ugu hooseeya ee ah.
Aad baa mahadsan tahay, si fiican baad u kala dhigdhigtay maraaxilka ay soo martay. Waxaa la yidhaahdaa oo kale Somaliland dadka labeynta siyaasadda ama hormoodka siyaasaddu way sibay u xidhan tahay siyaasadeedu oo ma furfurna, oo 94-kii kii wasiirka ahaabaa 2024-na wasiira. Somaliland ma ku dheeftay in siyaasadda elite-keedu ay in yarun u xidhan tahay, mise dowladnimadeeda way hagaasisay oo khasaaray ku ahayd?
Wallah, horta waxaan isleeyahay horta waxyaabaha iskeenay overlapkaan leenahay, generations aan isku waqti ahayn baa kala marxaladaaba isdhex galay. Marka aan leenahay, waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah xidhnaanta xayndaabka siyaasadeed.
Waa tahay.
Cigaal wax fiican buu sameeyey markii uu ka shaqaynayey in nidaamkii beelaha laga guuro oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan. Sharciyadeedii iyo nidaamkiina uu diyaariyey. Xisbiyadana sidoo kale in lagu koobo tiro cayiman, saddex xisbi. Hadda dastuurkay ku taallaa saan filayo.
Waa tahay.
Waa sababtaan dastuurkay ku taallaa, waana sababtaan ay adag tahay in la bedelo. Ama aragti ahaan waan la qabaa inay ahayd in sidaa loo xidho, si haddii kale magaranaysa jifo kastaba inay xisbi siyaasi ah, ilaa xisbiyada xidhan waxay keenayaan in reerahoo dhani ay kala galaan matalan dhowrkaa xisbi, maogta. Laakiin hal khaladku ka dhacay waa maxay? Wadankii si guud waa loo furay oo waxaa la yidhi waa dimuqraadi.
Ya, laakiin xisbiyadii dimuqraadi maaha, ya.
Way xurtaysan yihiin.
Xisbiyadii dimuqraadi maaha.
Waa tahay.
Oo waa mushkiladda ugu weyn ee dimuqraadiyadda Somaliland wiiqday weeye, ay dadku xataa u naceen. Ya, qofbaa xisbi furanaya, qofkaasaa xisbigii lahaanaya.
Waa tahay.
Mathalan, tusaale kooban haddaan ku tuso, doorashada Soomaaliya imika soo socota, murashaxiinta ku tartamaya probability ku kala guuleysan karaan waa lagu murmi karaa, soo ma?
Waa tahay.
Laga yaabaa qaar yidhahdaan kanaa soo baxay, qaar yidhahdaan kanaa soo baxay, qaar laakiin kuwan tartamaya inay murashaxiin noqdaan laguma muransanayn 7dii sane la soo dhaafay, soo ma?
99% way heleen.
Boqolkiiba mee way iska caddaysaba, sababtoo ah waxay leeyihiin xisbiyaday leeyihiin dee ya, marka lalama soo tartami karayo.
Golaha dhexe. Aad iyo aad.
Marka mushkiladdu maaha tirada xisbiyada ee go-ane, waa xisbiyada aan dimuqraadiga aan ahayn. Mathalan, Maraykanka laba xisbi unbaa, magaranaysa? Ya, sharcigu ma xadidaya, laakiin nidaamka indirectly buu nidaamka sharciga Maraykanka uu wadanka laba xisbi ugu xidhaa.
Waa tahay.
Waana nidaamkan la yidhaahdo ee magaranaysaa electoral college-ka, mogta? Xisbiga aqlabiyadda qaataa wuxuu qaadanaya wixii oo dhan. Marka hal xisbi unbaa ka guuleysanaya halkaa, gobolkan hal xisbi, so laba xisbi unbaa fi nihaaya isugu imanaya.
Iskugu soo hadhaya.
Laakiin labadii xisbi waa dimuqraadi, ya, qof baa xisbigii ka dhex tartamaya oo markaasuu dadka magaranaysaa ay ergooyinku ku guuleysanaya, markaasuu sidaas kusoo baxaya. Xisbigii markasta ma xadidayo murashax keliyaad. Ya, waxaa laga yaabaa xisbiga dadka ugu saameynta badan qof aanay rabin inuu kusoo guuleysto inuu murashax u noqdo. Marka xayndaabkaa xidhan ee siyaasadeed wuxuu keenay elite ay ahayd inay beri hore taariikhda ka baxaan inay muddo dheer sii joogaan, maxaa yeele xayndaabkii baa u xidhan.
Waa tahay.
Ya, elite Soomaalida kale oo dhan ka baxay baa weli Somaliland ku harsan.
Talinaya.
Oo weli talinaya.
Waa tahay.
Laga yaabaana inay sii taliyaan, mugti. Marka waxaa isdhexgelaya elite-kii hataa inuu marxaladaha u kala saafnay Soomaalida kale, matalan Soomaaliya sida fiican uga muuqda bay Somaliland kolbo isku murgayaan, mugti. Ya, oo nin qoladii hore ka tirsanaa, jiilkii hore ka tirsanaa Baaha jiil qolo cusub magaraysaa isu, mugti.
In uu sii joogo. Sinama u moodaa institutionadiina dowladdu, maadaama ay xogaa yara nugul yihiin, inay ku badinayso malaha intaa istaqaana ee eliitka ee muddada dheer soo taagnayd inay kubadda isku ceshceshadaan, oo laga yaabo in siyaasadda qalqaaliya mar keliya ay kusoo boodo?
Ismalihi labada hal generation hadday ku raagaan siyaasadda, waxay keentaa waa laga daalaa. Ya, dadku emotionally bay kaaga daalayaan haddaad adigu unaad siyaasi u ahaato muddo aad u dheer, rugti.
Waa tahay.
Marka isbedelka
Way kaa qararayaan.
Muhiimad mushkilad male, waad joogi kartaa, laakiin qaabkaad u joogaysaa waa inuu noqdo qaab aan xuurtaysi ahayn, dadka xuurtaha ku haysanin.
Waa tahay.
Oo matalan xisbiyaanu kuu xidhnaanin matalan. Ya, haddii aad lagu doorto oo lagu doorto oo lagu doorto, sidaa ku joogaysa, dadku jecel yihiin, that's okay, waxba wax dhibaato kuma jiraan. Laakiin haddaad ku joogto inuu nidaamku kuu xidhay uu dadka kugu qasbayo, ya, matalan waa naqaanaa dee matalan eliitka siyaasadda qaar ka mid oo aan hubno inaanay ku joogeen popular vote ama codada aanay ku joogeen, laakiin muddo dheer jooga, sooma 20 qaarkood intay Somaliland jirtay, ya.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaa caawinaya nidaamkiibaa caawinaya. Matalan weliba ta ugu muhiimsan waxa weeyaan markii nidaamka xisbiyada la tegey, xisbiyadii dhexdooda dimuqraadi maaha. Iminkana ururaa la furay Somaliland, soo maha? Ururadaa la furay soo kordhin maayaan waxba, bal waxaa laga yaabaa inay mushkiladda ay soo kordhiyaan haddii aan nidaamkooga gudaha Ha, oo aanay jirin cid banaanka ka ayoo madax bannaan oo qasbaysa.
wax laga bedelin. Waa tahay.
Ya, doorashooyinkooda xilliga qabsanayaan inay u furan yihiin. Ya, siduu xataa ku aasaasmay laftarkiisa sharci ahaan waxyaaba badan oo fiifiican baa qoran, laakiin dee fulintii baa moogta, ya, oo aanu xisbi qof leeyahay, moogta, ya, ama qabiil leeyahay, ya, xisbiyadii qabiilka lagaga bixi lahaa qabiil xisbi furto.
Aad iyo aad.
Ya.
In xisbiyadii Somaliland ee hanaanka qabiliga lagaga doonayay in lagaga guuro, iyaga laftoodii ay noqdaan weel qabiilkii ku adeegto, oo ninka qabsadaa in isku reer yihiin inuu isku hareereynayo, kadibna Mansoor uu kusoo shirinayo, kadibna ay u codeynayaan isaguun, oo laga yaabo inuu dhowr iyo toban sano taagnaado, oo haddana uu dimuqraadiyaddii baa laga tegay iyo systemkii baa xumaada iyo haddana warbaahinta la taagay. Isdiidadaasi eliitka siyaasadda Somaliland qaarkood niyadjab ma ku beeri karaan dowladnimada iyo dimuqraadiyanimada ee shacabka?
Mayma ku beeri karaan, ma way ku beereenbaba.
Waa tahay.
Already way ku beereenba.
Ka dayrin baan islaahay.
Maya, waa reality weeye.
Waa tahay.
Hadda ama waxay dayre iyo waxay noqotaba
Waa tahay.
Waa dadku dimuqraadiyaddii waa naceen iminka.
Waa tahay.
Waa sababta iminka cidna dimuqraadiyad kuma faantay Somaliland. Waxaa loo guuray kaar kale, hawl kale oo ah reer hebel iyo magaranaysaa reerka iyagaa kursiga iyo reer iyo magaranaysaa iyo kaayagaa joogaya. Waxaas markaa dimuqraadiyaddii iyo wixii waa laga dadka kuma jirto, nafsadooda kuma jirto. Xisbiyada in dimuqraadi in looga gudbo qabaa'ilka, hadda taa waxbaan waan ka bedelaayo. Waxaan idhaahdaa maya, qabiilka siyaasadda lagama saari karee. Cigaal wuxuu sameeyey channelkii buu bedelay weliga.
Waa tahay.
Siyaasadda waxaa loo soo mari jiray, moogtahay,
odayga reerka,
ergooyinka qabaa'ilka ee loo soo mari jiray nidaamkii beelaha markii hore.
Waa tahay.
Markaa yaa soo marayay halkaa? Dad qabaa'il matalaan soo marayay, moogta, qabaa'il ku keensanayaan, isaguna waa ree hebeluun ya. Marka markii la bedelay albaabkii la bedelay, marka waxaa la yidhi ergaha soo marayna xisbigaad soo maraysaa, laakiin xisbigaa soo maraya
reerkii.
Qofkiibaa soo maraya siyaasiga ahaa, moogta. Siyaasigii waxa gadaal ku wataa reerkiisiibuu gadaal ku wataa. Marka channelkii baa la bedelay. Channelkaa la bedelay markaa uu ka horumarsanaa kii hore. Uu ka horumarsanaa.
Waa tahay.
Oo iyadoo dadku ay qabaa'il yihiin, qabaa'il matalayaan, laakiin haddana waxaa la abuurayay qaab, ma garanaysaa, meel ay ku jiraan ergooyin kala qabiil ah ay qof soo xuli karaan. Xisbigu waa iska ergooyin weeye, sooma ya? Qofay madaxweyne u xulayaan, baarlamaan u xulayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin xisbigiyaa ku jira
ergooyin qabiil keliya u badan.
Sida caadiga waxay tahay inay ku jirto dadkoo dhan ku jiraan.
Aad iyo aad.
Oo xisbi walba uu degmo kasta iyo magaranaysa deegaan kasta uu ku leeyahay ya.
Bulshadoo dhan iska dhex aragto, qaybaheeda.
Bulshadana aanu qabiil u kala qaybin. Sida saasay ahayd fikraddu, saasay ahayd. Laakiin tiibaa, ma garanaysaa, gebi ahaanba waxay u dheeliday hal qabiil inuu, magaranaysa, inuu xisbigii hal qabiil ama laba qabiil ama wax yar go'aamiyaan, magaranaysa. Oo waxa taa kasii daran, qabiilkii qaadhaan buu ku bixinayaa xisbigu, sidii magta oo kale.
Contribution buu ku darsanaya.
Contribution hal qabiil laga qaadaya matalan laga yaabo inuu xisbigu Ku shaqeynayo.
ku shaqeeyaba.
So xisbigii yaa yeelanaya markaa?
Intii shidaalinaysay.
Qabiilkaasaa yeelanaya.
Waa tahay.
Laba sababood baa ugu wacan. Mid waa elite-ka laftarkooda oo levelka fikirkooda iyo caqliga iyo qofkan, magaranaysaa, maskaxda ku jirta, sidee u fikir, waxyaabaha caqligiisa ad wacyigiisa oo iska hooseeya. Markuu iska hooseeyo, luuqad aan qabiil ahayn uu dadka kula hadlo ma yaqaano. Content kale kuma jiro aan ahayn reerka inuu ku yidhaahdo tol baynu nahay, waa markiin Inagaa ha inagaa, magaranaysaay, saasaynu nahay, waxbaa inaga maqan.
Kaarkaas muxuu noqon karaa?
Wax kaloo content kaloo maskaxdiisa ku jira oo dadka u sheegi karaa ma jirto. Taasi waa mid. Midna waa dabiiciyo, dee bulshadii baa qabaa'ila, moogta, oo u kala qaybsan reero. Marka qofkii waxaa laga yaabaa qofka iska caadiga ah ama laymanka ah hadduu sidaa kooxo siyaasiyiin oo u muuqdo ka muuqdo saaxada uu arko, dee wuxuu ku daba faylayaa kaa isku reerka yihiin. Marka intaasoo waa dee ku daba faylaya kaas, moogta. Marka saf dhan oo waxa ku ninkaa maxaa daba taagan hal reer ah.
Waa tahay.
Ya.
Marka
Marka taasi waa iyadu waa dabiici oo dee ku eed kuma leh, mujtamacii baa noocaas.
Mujtamacii baa qabaliya.
Mujtamacii baa noocaas, laakiin dadkii ka saari lahaa bay ahaayeen dee elite-ku, ama ugu yaraan marxaladan ka yar horumarin lahaa, one step forward oo ka yar horumarsan taas.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Ya, mushkiladoodu waxa weeyaan waa dib bay tallaabooyinkii bay dib u qaadayaan.
Marka inagoo og qabiilku inuu daxar yahay dowladnimada u daran oo Tiirarka qabiilka iyo tiirarka dowladnimadu aanay sinaba isku kulmi karayn oo ay aada u kala fog yihiin, haddiiba eliitkii siyaasadda ee ummadda saameynta ku lahaa wacyigooda iyo ra'yi caamka bulshadu isagoo xanuunkii dhibana u yahay, bal saadaasha sidee u ekaan kartaa dowladnimo hagaagsan oo ay dadku mahadiyaan? Ma kasoo dhex bixi kartaa?
Horta dowladda iyo qabiilku sibay dhinac iskaga murugsan yihiin. Mathalan, haddaynu nidhaahno ma wada noolaan karaan, macnaheedu waa in mid la baabi'iyo, moogta. Waa scenario ay adag tahay in la suuraysto.
Waa tahay.
Ma isqaadan karaan baa su-aal ah. Ya dowlad iyo mujtamac qabiili ma isqaadan karaan? Taa waxaan odhan karnaa haa, waa isqaadan karaan, waa la isqaadsiin karaa. Laakiin sidan iminka ay magaranaysaa
Sidee la isku qaadsiin karaa markaa?
Sidan iminka ay tahay iskuma qaadanayaan, sidan iminka loo magaranaysa.
Waa tahay.
Siyaabo la isku qaadsiin karaa waxa weeye, qabiilku dadku waa qabaa'il, soo maha? Qabaa'il macnaheedu qabaa'il bay kala yihiin, way kala xidhan yihiin. Ya oo ma jiro isdhexgal qabiil, ma jiro. Qof laba qabiil mar noqon kara ma jiro, soo ma?
Waa tahay.
Marka waxay u qaybsan yihiin vertically.
Aad iyo aad, jeesas bay u qaybsan yihiin.
Jeesas bay u qaybsan yihiin. Waa jeesaskaasi wax waa wadaagi karaan, laakiin isma dhex galaan, magaranaysa. Ya inkastoo laga yaabo mararka qaarkood xaalado naadira inay xulafaysi iyo magaranaysaa bahoobaan qaar, magaranaysa, laakiin sida guud waa inay kala qabaa'il u kala xidhan yihiin. Tendensigooduna waxa weeyaan inay markay yar bataanba sii qaybsamaan. Dhaqanka qabaa'ilka dunida oo dhan baa sidaa ah, mujtamacaadka qabiilka oo dhan, inagun maaha. Markastoo ay sii bataan way sii qaybsamaan, jilib bay sii noqdaan, jilibka qabiil noqda, wuu sii kala jilib buu sii noqdaa, saasay u qaybsamaan. Marka dabiicadiisu waa noocaas. Dabiicada dowladdu waa maxay? Dabiicada dowladdu waxa weeye inay dad kala duwan oo kala qabiila oo waxa wadaaga uu yahay deegaan, ya inay u sinaadaan ay u noqdaan muwaadiniin u siman ay u noqdaan. Marka maxay ka shaqeysaa? Qabiilku wuu kasii kala firqabaa, dowladnimadu waa maxay?
Isu keenaysa.
Ha, qabiilku dhiig buu ku dhisan yahay, dowladnimadu dhul bay ku dhisan tahay. Ya.
Juqraafi.
Juqraafi, ha, xad bay leedahay xayntaaba. Hadda waxa laga yaabaa dad kuwa la qabiila hadday ka baxaan xadkaasi inaanay magaranaysa Muwaadiniinku maaha, waana isku waxbay isku dhiig ahaan way wadaagaan.
muwaadiniin ku ahayn. Waa tahay.
Marka mushkiladdu marka waxay ka dhacaysaa markaa dhaqankii qabiilka ee ku dhisnaa dhiigga, ee ku dhisnaa tafaraaruqa, ee markastoo la bato na sii kala qaybiyada ku dhisnaa, ya ee ku dhisnaa eexda. Qabiilku eex buu ku dhisan yahay. Qofka isku qabiilka tiini, qofka yaan isku qabiilka waxaad u eexanaysaa qofkaad, ya. Waana dabiici, maaha wax ceeb maaha marka qabiilka la joogo, ceeb maaha. Marka dhaqamadii noocaas ahaa marka dowladnimadii ku maamusho, macnaheedu dowladdii baad qabiilaysay dee.
Aad iyo aad. Yaa maali jiray baad kaga dhigtay.
Haa, dowladdii haddaad qabiilaysa markaa ma yani dowlad ma noqonayso, qabiil bay noqonaysa definitelyna. Ya waxaa soo gelaya eexdii baa ku jiraysa. Haddaad dhaqanadii qabiilka aad magaranaysa, eexdii baa ku jirta. Eexdu magaca wanaagsan ee Soomaalida u taqaano waa tolnimada. Tolnimadu wax kale maaha, waa eex weeye, intaad isku tolka hatiin. Marka wixii matalan qofka dowladda madaxda ka ah xilligaas, ya ee ku dhaqaya dhaqankii qabiilka, ciddii aan la qabiilka ahayn oo dhan weydiiyeysa, ya waa kacdoon Ha, waa xaalad dabiici weeye.
Waa xaalad dabiici ah. Waa tahay.
Marka sidee isu qaadan karaan? Marka waxay isu qaadan karaan waa in dowladnimadu ay ka sarreyso qabiilka, waa inay ka sarreyso.
Waa tahay.
Sidee uga sarreynaysaa? Eliitka siyaasadeed ee dowladda maamulaya waa inaanay caqligan dhiigga ku dhisan, ee tolnimada ku dhisan, ya ee kala qaybinta ku dhisan, tafaraaruqa, ya inuu qabiilku sii jiliba sii kala noqdo.
Waa tahay.
Ya waa inuu ka koro. Waa su-aal adag markaa taas, siduu uga koraya. Ya anuu matala haddii lagu yidhaa xilli baad filaysaa inay ka koraan, waxaan idhahdaa annaga 100 years waa laga yaabaa inay ugu yaraan raadkeedu uu sii jiraya, ya laakiin dee tallaabo tallaabo, ya qofkii ku baraarugsan, haddaad ku baraarugsan tahay waxa tallaabo tallaabaad uga Uga kori kartaa.
Uga koraysaa.
Matalan surely anu waxaan isleeyahay matalan Cigaal oo kale dadka ku baraarugsan buu ahaa ya.
Waa tahay.
Sidaa awgeed iyadoo mar kasta jirta qabyaaladii iyo nidaamkii wixii oo dhan, wuxuu ku daray ugu yaraan one step, ya, hal tallaabo oo xagga dowladnimada ah ya ayuu marba mara ka dambaysa. Marka elite-ka waxaa la rabaa inay noqdaan dad kow ku baraarugsan, magaraysaa, mujtamacoogu nooca uu yahay, siduu u dhisan yahay. Ya mujtamacan waa sidee? Guri haddaad doonaysa inaad dhiso, soo foundationka inaad taqaano, soo ma? Ya ilaa intee buu adag yahay waa la soo ma? Foundationka waa inaad taqaanaa. Laba, maxaad rabtaa inaad ku dul dhisto? Waa inaad intaa garanayso. Haddii aanad intaa midna garanayn, haddaad foundationka aanad garanayn ood ku dhex nooshahay uun, ina way dhacdaa marmare ya dad mujtamacaaga iskaga dhex nooshahay, waad ku dhaqantaa, laakiin kuma baraarugsanid siduu yahay, ma garanaysid markaa.
Waa tahay.
Waxaad u socotana ma garanaysid ya. Marka qabiilkiina ma taqaanid, waad ka tirsan tahay uun, laakiin ma taqaanid ya aqoon ahaan dee. Dowladnimadiina ma taqaanid, waanad u socotaa. Maxaa ka soo baxay markaa?
Marka waa Isa seeg.
Mashaqa ka soo baxay. Ha, mashaqa ka soo baxaysa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka hormuudka siyaasadda ee Somaliland oo kale, maraaxilkii u dambeeyey daway hanaanka xisbiyada ay ku imanayaan baa isbedbedelayay, walow oo aanay iyagu saa usii kala duwaneyn afkaartooda sheegayahay. Maraaxilka haatan ay Somaliland maraysa, duruufaha siyaasiga ah iyo kuwa gobolka, waxaynu la soconnaa bishii January 1deedii sanadkan is-afgarad dhex maray Etoobiya iyo Somaliland iyo sida uu saameynta ugu yeeshay siyaasadda geeska iyo tan Afrikaba. Mis leedahay dad u diyaarsan oo maxsuul wanaagsan oo ay mahadiyaan mujtamaca reer Somaliland, elite u diyaarsan oo soo dhiraan dhirin kara haddiiba heshiiskaasi hirgalo, iyo iskaashiyada kale ee gobolka iyo geopoliticska adduunka isbedelaya, xulafaysiga iyo hirdanka jira, ma ka dabaalan karaan elite-ka siyaasadda ee maanta aynu aragno?
Ma ka dabaalan karaan iyo sidee uga dabaalan karaan waa kala garanaysa. Haddii ay ahayd si yani qaab, ma garanaysa, ay dad ah statesmen ah, ya rijaal dawla, Dowlad yaqaan.
dowlad yaqaan. Waa tahay.
Oo dunida fahansan, oo waaqican hadda gobolka fahansan, oo Somaliland fahansan, fini aan kusoo ururina dowlad yaqaan ah, waynagii niri way yar yihiin, ma jiraan. Hadday jiraan xataa maaha kuwa saameynta le maaha, way ku dhex qarsoon yihiin bulshada iyo siyaasadda laftarkeeda. Dee dad badan oo ku dhex qarsoon baa jiro oo laakiin saameynta kuwa leh maaha. Waxyaabahaas aad soo sheegtay oo dhan ma ka dabaalan karaan? Waa laga yaabaa inay dabaashaan, laakiin si xun ay u dabaashaan oo isla iska badbaado. Marar fara badanba waa la iska soo badbaaday mogta ya. Marka isma lihi anigu filasho badan, laakiin marxaladdan hadda lagu jiro dad fara badan de way ku baraarugsan yihiin inay marxalad critical ay tahay gobol ahaan iyo, ma garanaysaay, gudahaba. Somaliland oo very critical weeye. Elite-ka jiraana waxay keeneen qaybsanaan xoogan oo gudaha ah, iska dhaaf inay, ma garanaysa. Marka waxay abuureen challengeeskii bay usii abuureen ya duruuf ku habboon oo, ma garanaysaa, ay dhibaato badan geysan karaysa. Sidaasoy tahay haddana marxaladda imika maalmahan aynu ku jirno, dee doorashooyin iyo waxbaa soo socda, sooma? Waxaan anigu isleeyahay xoogaa yaroo doorashooyinkaas waxay keeni doonaan nafis yar oo kooban, laakiin ay hawl badani ka dambeyso. Ya hawshaa badan elite-ka aynu ka sheekaynaynaa ma ka dabaalan karaan? Waynu eegi doonaa.
Geesta kale dee Somaliland baynu joognaa, aynu ku nool nahay. Ra'yi caamka iyo bulshadu waxaa aada looga eegaa baraha bulshada iyo sheekooyinka lagu hayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa in aragtida qabiilka ku salaysan iyo laandheerannimada iyo shafkan la qaraacanaya ay xitaa jiilkii yaraa ee soo korayey 20 jiradaha ay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaana la yidhahdaa dadka kolba fikradda lagu dhaqo ayaa ka muuqata.
Miyaa lagu dhaqay fikradda mise baraha bulshada qayb ka qaatay in uu dad badan oo israadinayay inay reer ahaan is heleen?
Dee horta social media fikradda faafinteeday ka qayb qaateen, laakiin ma abuuraan iyagu fikrad ma abuuraan.
Waa tahay.
Wax jira ayuunbaa lagu baahin karaa, moogta.
Waa tahay.
Marka arrinta qabiilka iyo in, magaranaysaay, siyaasaddii iyo dowladnimadii iyo wax kasta lagaga hadlo in reer hebel lagaga hadlo, aniga waxaa is leeyahay waxa sababta ugu weyn u ah elite-kan ugu marxaladda ugu dambeeya aynu ka sheekaynay ee ah waxa ugu yaree maskaxdooda ku jira ah dowlad ya waxa ugu weynee ku jira waa qabiil, waa hanti urursi ya, waa in bulshada laysaga dhigo qof wanaagsan, ma garanaysaay, diin ahaan. Marka maxaa ka maqan? Waxay ugu yaraa ee wacyigooda ku jira ama ay abuuri karaan waa dowladnimo weeye. Marka dee dadkii waxaa la hadlaya elite-ka noocaasa ya, kuwaasaa abaabinaya ya, kuwaasaa u abuuraya, ma garanaysaa, waxyaabahay kaga hadlayaan ya. Ileen dadka waxyaabahay kaga hadlaan social media ama wax kaga waa content loo abuuro soo ya, waxa uu abuuraya siyaasiyiinta waa. Marka siyaasiyiintii markay noocaa noqdaan ya, maxaad ka filaysaa shacabkii? Maxaad ka filaysaa? Wax qabiil dhaafsan maba maqlaan bade ya.
Waa tahay.
Ha, marka waa in intaasuun lagu celiyo ya. Markay xagaa gashana weliba inay dadkii kala qabaa'il ay noqdaan oo waxay way isku soofaysaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Sababtoo qabiil kasta, qof kasta markuu xayndaabka qabiilkiisa ku fikiraya, sheekaa u duuban ya.
Waa tahay. Sheekada xaafadooda laga hadlayo.
Sheekada reerkooda u duuban.
Waa tahay.
Ka kalena waxaa u duuban sheekada reerkooda. Labadan sheeko meelay badan bay iska diidan yihiin. Ya.
Waa tahay.
Ha, markaa markuu kana sheekadii reerkooda akhriyay, kana sheekadii reerkooda, meelahaasay iska taabanayaan, ay iska diidan yihiin oo markaasay dabbaa ka dhalanaya, mogta.
Dee sheekooyinka weliba mar xafiisyada lala galana ka war.
Marka dee marka waa dowladdii marka la qabiileeyey iyo xisbiyadii, nidaamkii siyaasiga ahaa si guud marka la qabiileeyo, Ya, oo la keeno waxyaabihii hadda aan ka hadlaynay ee ah sumadda qabiilka ya, dhiig wadaag, tolnimo iyo eex, ma garanaysaa, qaybsanaan innaga iyo ku dhisan, innaga iyo iyaga, saas mogta.
Way sii murgaysaa. Waa gartay.
Ya, innaga iyo iyaga qaybsanaantaa ku dhisan. Marka systemkii siyaasadda markii la geliyo, wixii saas natiijadan uu soo baxayaa wax la qariibsado maaha.
Aad iyo aad.
Actually mid baan jeclaa inaan baraarujiyo. Dadku inta badan waxay ka hadlaan qabyaaladda, moogta. Ya, mushkiladdu waa qabyaaladda. Ya, mushkiladdu qabyaaladda mujtamaca maaha ee waa qabyaaladda elite-ka ya, oo qabyaaladii ama qabiilnimadii geeyey meel ahayd inay ku yaraato ya. Laakiin qabyaaladdu sida caadiga ah bulshada dhexdeeda marka la joogo waa waxaanaynu ka hadlay hadda, matalan tolnimada oo kale. Tolnimada qof Soomaaliya dad kastoo dad weydiiso tiraa may xun tahay, markuu reerkiisa dhex joogo kuleeyahay maya ya.
Tolo waa tolanu ka odhanaya.
Tol waa tolonu kuleeyahay, mogta.
Waa tahay.
Qabyaaladuna waaba taababa ya. Qabyaaladdu waa taas weeye. Inuu ereygan qabyaaladi uu macno xun yeesho waxay nooga timid Cadan bay nooga timid xilliyadii xornimada xoogaa ka hor.
Waa tahay.
Ya, marka elite-kii xilligaa samaysmayey ee, magaranaysaa, nationalistiska ahaa ee carabtii, qowmiyiintii carabtu ay saameeyeen ayaa fikradda keenay.
Waa tahay.
Halkaasay ka timid in la yidhaahdo qabyaaladdu waa wax xun.
Qabyaaladu ha dhacdo.
Qabyaaladu ha dhacdo iyo qabiilku ha dhaco, magaranaysaa, laftirkeeda in la yidhaahdo.
Waa tahay.
Laakiin xilligaa ka hor waa lagu faani jiray. Haddaad dib u raad raacdo Soomaalidii xilligaa ka hor, qofku wuxuu ku faani inuu qabiili yahay. War qofkaasi waa qabiil haddii la amaan bay jirtay.
Waa nin tolkii jecel.
Ha.
Oo uruuriya.
Exactly, ha, waa qabiili, ha.
Waa tahay.
Iminka laftooda sii jeeda waxa lagu leeyahay qaabka loo dhiga waa nintoleed.
Waa nin toleed.
Waa nintoleed marka la leeyahay hebel waa qabiil wey, mogta.
Oo deeq iyo dirir iyo doodba leh.
Ha, reerku waa nin reerka u dabranoo wax kasta oo magaranaysa.
Aad iyo aad.
Marka qabiilka la dhex joogana ma xuma, waa waxyaabaha lagu soo survive garoobay.
Aad iyo aad.
Ya.
Meesheeda markay joogto.
Laakiin isweydiintu waxa weye, ma qabaa'il baa la ahaanaya? Haddii qabaa'il la ahaanayo oo magaranaysaa aan dowladnimo iyo waxba aan magaranaysaa.
Macaanidani waa kuwa lagu noolaanayo weeye.
Waa tahay.
Laakiin haddii dowlad la samaynayo, dowladdii waxaad noqotay ma dallad weyn, dallad weyn, soo ma? Dallada weyn dee ka daa qabiiliga iyo garanaysaa iyo ya.
Sibay u kala tegsayn, isma qaadanayaan. Eliitkaa dambe aad sheegtay Somaliland, waxa ugu yaree madaxooga ku jiraa ay dowladnimada tahay. Waxa la aada ugu lamaan oo aad moodo geed geed ka dhex ka dulbaxay saxwada islaamiga iyo alislaam siyaasi oo aada ugu dhex jira, saameyntooduna ay haatan ka muuqato siyaasadda dadka labeenta u ah iyo xitaa hogaamiyaasha dhaqanka ee Somalilandba. Saameyn taban ama mid togan ma ku yeelan karaan in ay dowladnimo hagaagsan dhankeeda oo xafiisyada qabyaaladda laga daayo oo ay siyaasad mujtamaca mideynaya ay ka timaado? Qolyaha saxwada ee baraarugu ma ku yeelan karaan bay kula tahay?
Horta markaan aan lahaa eliitka siyaasadeed ee iminka jira, waxa ku jira badankooga sumadda guud xogaa yar iswadaadayna inaad ka dhex arkayso, ma garanaysaa. Anu waxaan is leeyahay eliitkaasi saxwada way corrupt gareeyeen.
Waa tahay.
Ya, badankoogu ma aha, ma garanaysaa, dadkii saxwada ka soo baxay ya, laakiin waxaan odhan karnaa uumigaa ku baxay.
Qiiqii saxwada ku baxay.
Haa. Marka waxay u arkeen meel fursad, ma garanaysa, laga gaari karo. Qolyihii saxwada islaamiga laftarkooda kuwa fara badan oo ka midna dee iyaga laftooda intay kasoo baxeen fieldkii xaggan, ma garanaysaa, siyaasadda iyo ganacsiga iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha haddaan aynu nidhi waa sumadaha eliitka siyaasadeeda iminka jira uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ayagaa xaggan usoo beydhay. Laakiin waxay wadaagaan, ama saxwo ha ahaadaan ya, ama hayse saxweeyaan ya, ama ha noqdaan, ma garanaysaa, eliitka siyaasadeed ee iminka jira oo kuwaga haddaan religiouska aan ahayn ama aan iswadaadayn ama aan wadaadada aan ahayn, waxay ka siman yihiin maqnaanshaha wacyiga dowladeed.
Waa tahay.
Maqnaanshaha wacyiga dowladeed. Saxwadoo kale anoon u garaabi karaa inuu ka maqan yahay wacyiga dowladnimada casriga, inuu ka maqan yahay, maxaa yeelay adabiyaadkooda kuma jirto. Ya, xataa markay samaysmayeen waxay ku abuurmeen aragtiya in la dumiyo dowladnimada casriga. Ya.
Oo halkee loo noqdo?
Oo loo noqdo matalan khilaafa islaamiya loo noqdo. Ya, iyadoon laga doodin dowladnimadan casriga ee iminku ma tahay isla dowladnimadii xilligaasoo horu martay. Su-aashaasi ma jirin. Ya, su-aashaasi ma jirin. Dowladnimada casriga markaynu ka hadlayno, si aanay dadku u khalad fahmin, waxaynu ka hadlaynaa dowlad ya ku dhaqanta sharciyo ya leh, ma garanaysaa, hay-ado dowladeed oo kala duwan ya, oo isbalance gareeya oo ku dhisan ummad meel degan oo xad iyo, ma garanaysaa, iyo identity leh.
madaniya
Identity leh. Actually, dowladnimo casriga markii Yurub la joogay nation state bay ku bilaabantay. Ya, dowlad qowmiyadeed ya, ummad isku nationa ya, nation states baa la odhan jiray mogta.
Waa tahay.
Hadda waa laga sii horumaro, waxa waa citizenship baa loo socdaa mogta. Dowlad dadkaa ku noolee muwaadiniinta u ah ay ma garanaysaa, dowladana meel kaste islaamka iyo meelaha aan islaamka ahaynba waxay ka soo horumartay boqortooyooyin. Ya, matalan haddii innaga aynu kasoo horumaran, matalan muslimiinta oo kale ay lahaayeen khilaafa islaamiya ay lahaan jireen. Ya, xagga kaleba Roman empires iyo waxbaa jiri jiray moogta. Ya, iyo ma garanaysaa, imberatooriyadii China, Hindiya, meelo fara badan.
Waa tahay.
Marka taasumay kasoo horumartay. Laakiin wacyiga saxwada islaamiga waxa uu ku dhismay in dowladdan casriga ah ee runtii, ma garanaysaa, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey hana qaaday inaanay ahayn dowlado islaami ah oo tahay in la dumiyo. Marka dadka matalan adabiyaadkooga ama ideolojiyadu ay saa usoo dhisantay, dee kula yaabi maysid haddii wacyigooda uu ka maqan yahay muqawimaadkii ama waxyaabihii ay ku qotontay dowlad casri ay ku qotontay. Ya, kuwaas kula yaabi maysid. Kuwan kale laftarkoodana dee iyaga laftarkooda qaabkay u samaysmay wacyigoodu dee kula yaabi maysid, laakiin waa in la fahmo weeye. Ya, kuwo fara badan ba iyagu dowlad la-aan bay kusoo koreen.
Ya, waxay ku samaysantay maskaxdoodu xilli ya ay macquul ahayd astaamahan oo dhan inay kasbadaan, inuu qofka qabiilku muhiim u noqdo, sababtoo dowlad ma jirto. Ya ha, inuu lacag si walba ku sameeyo, inuu ka fikiro, maxaa yeelay regulations dowladeed baan jirin. Ya, waxaad doontaad ka ganacsan kartaa. Ya.
Cashuurna idinkaa qaadi mayso.
Ha, cashuur xataa hadaa lagaa qaado, cashuur nidaamsan lagaa qaadi maayo. Xilliyadii bilowga waxaa laga yaabaa inaad baad bixiso, ma garanaysa, isbaarooyin aad lacag ku bixiso, deetana aad iska maaha, ma garanaysaa, waxay dowladeed dhisayaaba ma jirin. Ya.
Marka
waxna ma akhristaan oo waa mogtahay inta badan. Ya.
Amba waxay akhristaan baan dowladnimada la xidhiidhin malaha.
Ama cagsi ku ah.
Marka labadaa fikradood ismehersanaya ee intaa eliitkaa soo daalay ee ay tahay in ay meesha ka baxaan, laakiin waktigu ku simay iyo gaabka generation ee dhacay Somaliland, iyo qoolyahan iswadaadeeya ama wadaadadaba ah ee Islaam siyaasi oo caalam Islaam oo dhan hirdan iyo loolan ugu jira inay xukunka yimaadaan, fikir noocyaa ka dhalan karaa dowladnimada Somaliland? Ma u roonaanayaan?
Ana waxaan isleeyahay mushkiladunba inay qeyb ka noqdaan mooyaane, mushkiladda guud inay qeyb ka noqdaan mooyaane, wax si gaara oo ay iyagu ay soo already waynu ku noolnahay marxaladii dowlad la'aanta wacyi ahaan. Ya, waynu ku noolnahay. Nukhbada ama eliitka hadda aynu ka sheekeynano iyagaa taliya. Ya, ama toos ha u taliyaan ama si dadban ha u taliyaan. Marka muxasiladu waa maxay? Natiijadu waa maxay? Natiijadu waxa weeye in eliitkii siyaasadeed iyo bulshadiiba marba mara ka dambeysa ay kasii fogaanayaan wacyigii dowladnimada ay kasii fogaanayaan. Distortion fara badan, ya, yani xataa waxyaabaha aan aadka u dareemo waxaa ka mid ah ee eliitka noocan ay keenaan in logica wixii la odhan jiray, magaranaysa, ya, logica. Logic haddaan si kooban u sheegno waxa weeyaan qofku in uu hadalkiisu isku toosan yahay.
Maangal yahay.
Ha, arartiisa, ya, dulucda hadalkiisa iyo gunaanadkiisu Inay isleeyihiin.
Isla socdaan.
Ya, marka eliitka noocan ee samaysmay waxay keeneen inaan saa u dhisnayn logic imika. Ya. Oo laga yaabo Logicyo kala duwan.
Logic maxaa ka dilay markaa?
Ya, waxaa laga yaaba marka qaarkood kii qabiilka ku jira. Qabiilku logic buu leeyahay u gaara oo magaranaysaa, ya, kii iswadaa wadaadka ama magaranaysaa Diintaba aynu idhaahno, iyaduna waa logic gaarkiisa u dhisan.
Wadaadowga.
Kii waxbarashada, magaranaysa, ya, Iskuullada lagu soo dhigtay iyo adduunyada ay la joogaana waa magaranaysaa, waa logic isaguna gaar u dhisan.
Ee, iskuullada lagu soo dhigtay. Markaa dhowr Qof dhowr qof baa kula hadlaya.
Wixii uu isku wada wataa markaa, ha, wixii uu isku wada wataa. Ya, haddii ismana waafajinin, matalan qofku hadduu fikiro, waxaa laga yaabaa in uu waxaan oo dhan uu ka soo saari karo. Dee ma wada khaldana, mogta. Ya, logica qabiilku qaabku u dhisan yahay, waxaa laga yaabaa meel khaldan markaad geliso inuu khaldamayo, laakiin asalkiisa aanu khaldanayn. Kii waxbarashada, kii magaranaysa diinta ma khaldana, laakiin qaab isma waafajinayo, umana arkay inay khaldan yihiin. Waxaan tusaale usoo qaataa beri baa case gabadh la xidhay ayaa dad badan baa ka hadli jiray. Ma garan xasuusta, muddo hore ahayd, dhowr sanad sanada laga jooga. Marka dadkii ka hadlayey baa mar waxay leeyihiin gabadha ama ilantaas waa ruux dumara, ya, ruux dumara in la xidha maa.
Birmageydo.
Haa, ma garanaysaa? Logicaasi wuxuu ku fadhiyaa waa logicii qabiilka, mogta. Ya. Qabiilku Gabadha badanka waxba looma raacdo, ya.
Kii dhaqanka. Muwaadinadu ma arkayaan.
Ah, wax badan loo magaranaysaa waa la iska dhaafayo, waa la yar magaranaysaa, nooc quursi yara weeyaa jooga.
Waa liidid.
Haa, inaan qofku noqdo qof aan la xiri karin, magaranaysa, ya, aan dembi.
xilka sahayn.
Laba, waxaa lagu xidhay, waxay ka hadlayaan, magaranaysa, at the same time waxbay ku hadashay, matalan waxbaa lagu xidhay xorriyaddii iyo, magaranaysaa, xuquuqdii Ma garanaysaa, aadani ya iyo in waaran la-aan la xidhay iyo in, ma garanaysaa, ya ha xor bay u tahay inay sidaa samaysay, in lagu xidhana ma ahayn.
Kaasina waa logical.
Waa logical oo waa logicii, waxaa la logicii Human Rights Watch weeye ya.
Waa tahay.
Ha, mid kale wuxuu leeyahay gabadh bilaa muxrina waxa lagu xidhay jeel.
Kaalis qabadsi.
Marka intanoo logic ba way wada, ma garanaysaa, way wada jiraan.
Waa tahay.
Marka maxaa dhalanaya, maxaa dhacaya? Mushkiladda qofka logickiisu qaabka uu isugu dhex murugsan yahay, waxaa dhacaya inaan laga gar helin mugta. Logic waxyaabaha ugu badan uu sameeyo waa inay dadku kala gar helaan mugta ya. Laakiin haddaad ku ciyaaraysaan garoon matalan intaasoo gool ku laag leh, xaggaa gool baa, xaggana mid baa, xaggana mid baa, adu kaasaa taagan tahay, laakiin kaasuu ku laagi karaa ya.
Halkee loo socdaa markaa?
Xagee markaa ilaa uu logicaasi tooso,
Waa tahay.
Waxyaabo fara badan oo u baahan in laga doodo maaragta, levelka eliteka, levelka intellectualska ya, warbaahinta ay tahay in lagaga doodo, ma lagama doodayo ilaa uu logic u dhismo ya. Logica marka hadduu khaldan yahay logicani, surely qofkii Soomaaliga ahaa ee 100 sano ka hor waxaan hubaa inuu logickiisu aada u toosnaa ya, oo lala garami karayo, oo laga garheli karayay ama uu garheli karayay ama isagu kaa garheli karayay ya. Maxay logiciisa Ha, arartiisa iyo dulucda hadalkiisa iyo conclusionka ama gunaanadkiisu way istegayaan.
Ishaystay. Waa tahay.
Laakiin kan arartiisuna meel bay u socotaa, dulucda hadalkiisuna waa wax kale, gunaanadka natiijo kalu gaarhaya.
Marka waa
Marka isma haystaan. Waxyaabaha maqan waxaa ka mid ah, waxaan ku xasuustay hadda intellectualska iyo warbaahintii, dabaqadan baa inaga maqan ba inaga waxyaabaha aan aadka loogu baraarugin. Mathalan, dabaqad dhexe ma lihiin oo aqooneed, academicsa ya ma lihin oo adagoo de critical mass maaha qofaf ya. Oo taas maxay samaysaa? Waxay samaysaa fallacieska ama mantiqaa jaban ee matalan siyaasiga uu dadka u sheegayay dhexda u galaan ya.
Way ka rifaan.
Way ka rifaan, ma dee halkuu ka jaban yahay baa dadka la tusaya mugta.
Amba dadkay cariyaan oo
Ama dadkay cariyaan. Iminka warbaahinta oo kale haddaad Maraykan oo kale matalan, Trump caaw hadduu meel ka hadlayo, warbaahinta oo dhan waxay ka hadlaysaa, waxay falanqeynaysaa hadalkiisii mugta. Marka dad aqoon-yahanaa jooga, saxaafad aada established baa joogta ya. Dadkaas marka maxay abuuraan? Waxay noqdaan tabad adag oo qof kasta oo iska socdo oo aan marani aanu dhaafi karayn ya. Iminka laakiin meesha maadaamay firaaq tahay, qof aan wax alliyaalo wax maskaxdiisa ku jira, ma garanaysa ya, oo aan qalalaasaha fikir aan hayni ayaa iska soconaya. Waxaa laga yaabaa inuu halka ugu sarreysa tagaba, maxaa yeelay tol buu leeyahay ya.
Dabaqadii dhexe ee qabanaysay ma jirto.
Tolkiisana Tolal kale hadday doonaan iskaashaanbuuraysanayaan. Cid isweydiinaysa qofkani muxuu sheegayaa ma jirtababa. Siduu u fikirayaa, muxuu doonayaa, muxuu magaranaysa, dabaqadii dhexe ya ayaan jirin. Sida awgeed beerleed waxaan akhriyay article aad u qurux badan oo uu ninka qoray: sidee baa dadka toxic ah looga ilaalin karaa inay ummadda hogaamiyaan? Dad waxaa jira nafsad ahaan iyo behavior ahaan very toxic ah.
Sumaysan.
Ha, oo burburin, ma garanaysaa, ka samaysa ya. Dadkaas sidee looga hortegi karayaa? Dadka waxaa looga hortegi karaya in wacyiga bulshada kor loo qaado, mantiqooda in la xoojiyo. Yaa xoojin lahaa? Dabaqadii xoojin lahayd waa tan inaga maqan inaga.
Waa tahay, si weyn baad u qaada dhigtay. Marka eliteka siyaasiga ee intaasoo logic ku kulmay iyo waqtigan casriga ee social mediaha ee xogtu sida ugu fudud dadka u gaadhayso, jiil cusub kacay, loolanka gobolka ka jira, Somaliland gudaheega iyo amuuraha ka jira oo dhan, sidee looga bixi karaa oo aad is leedahay aragtidaada muddada dhow, 10-ka sano, 20-ka sano soo socda, loo heli karaa dad Hankooda aanu ahayn inay kursi fuulaan ama inay lacag sameeyaan ama inay fooq jaajuuraysa saarsaaraan oo yidhaahdaan fooqa anaa leh, laakiin dhaxal siyaasi oo jiilka jiil la xuso ummadda uga taga, si guud Soomaalida, gaar ahaana Somaliland? Kusoo dhawow.
Aniga waxaan is leeyahay sanadada soo socda ee 10-ka sano iyo waxyaabahaas wax aada u badan isma bedelayaan, laakiin waxaa laga shaqeyn karaa in la minimise gareeyo, ma garanaysaa, damageka ama la yareeyo waxyeelada, la yareeyo waxyaabaha jirana. Ya waxaa lagu darayaa haba koobnaadabe, bal in, ma garanaysaa, tallaabooyin yaryar lagu biiriyo wixii aan burburin, magaranaysa, wixii la haystay. Taas baa la samayn karaya, laakiin muddada dheer waxaynu u baahanahay inaan sameyno, inaan yeelano dabaqad dhexe oo xooggan oo aqoon leh, oo iyada interestkeedu aanu ahayn inay noqdaan siyaasiyiin, laakiin wacyiga bulshada inay sameeyaan, inay saameeyaan ya ama sameeyaanba.
Waa tahay.
Dadka, ma garanaysaa, siyaasiyiinta iyo ama elite-ka siyaasadeedna ay noqdaan dad, sida aan sheegnay, yaqaano bulshadoodan, ya foundationka ya yaqaana, waxay ku dul dhisayaan ee u socdaan oo dowladnimadana yaqaana. Siday ku baran karaan? Siyaabo kala duwan oo qofku, ma garanaysaa, uu ku baran karaa jira wax mogta, laakiin baraarujin ayuu u baahan yahay. Baraarujinta waa inay dabaqadaa dhex oo kale matalan ay samayso.
Waa tahay.
Matalan tusaale waxaa lagu soo qaaday Cigaal oo kale. Cigaal waa shakhsiyaadka, inkastoo dee magarada haddii dhaliil ay noqoto uu dhaliilo wax awrqaado la saari karo, laakiin Soomaalida markay joogto shakhsiyaadka runtii cajiibka ku ah ama cajiibka ka dhanka siyaasadda ayuu. Marka waxaan ka fikiraa ama baaraa siduu ku samaysmay. Ya nin wax akhriyu ahaa, ya nin wax akhriya ayuu ahaa, inkastoo la yidhaa weligii muu graduate karay waxbarasho, ya laakiin haddana nin wax akhriya Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Wuxuu ahaa nin ku xidhan ya elite siyaasadeed oo Soomaalida ka baxsan intaanu xil qaban weye, waa intuu markuu ardayga ahaa weye, xornimadii ka hor weeye.
Waa tahay.
Ya Matalan markuu Ingiriiska joogo kale wuxuu ku xidhnaan jiray, sida la sheego, dhaqdhaqaaqyadii Pan Africanismka.
Waa tahay.
Ya Pan Africanismka uu xataa isku dayey inuu Soomaalida uu u soo raro. Siduu nin odayo oo ay aada isu yaqaaneen baa iiga sheekeynayey maalin dhaweydoo wuxuu yidhi fikraddii Pan Africanismka ayuu doonay inuu ka hirgeliyo Soomaaliya, marka waxay ka noqotay Irir Samaale.
Markuu ra-iisul wasaaraha noqday.
Ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay.
Maadaama mujtamaci uu noqday, ma garanaysaa, marka wuxuu dhigay waa ka xumaatay oo kale moogtahay.
Si uu kursiga ku gaadho.
Ya laakiin yani waxaan ka wadnaa qofku qof wax akhriyay inuu noqdo, adduun araggiisuna uu ballaaran yahay.
Daameheyna dhaafsan yihiin.
Laakiin qofkaasi goormuu soo baxaya? Waa markay jirto caqabado qof noocaasi inuu ka gudbi karo.
Waa tahay.
Ya marka oo elite ma garanaysaa, eliteka maa intellectualska ama dabaqada dhexeen tilmaanay ee ah dabaqada aqoon-yahanka ah, Indheergaradka ah, ya oo xooggan ay jirto.
Dheergaradka. Waa tahay. Waa tahay. Aad waa mahadsan tahay, doctor.
Ama ina tusi doona.
Aad waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xirsi.
Aad waa mahadsan.
Waan kaaga mahadcelinaya barnaamijkan nagala qayb gasho. Waan filayaa wada sheekaysiga ah ina dhex maray mawduuca muhiimka in wuxuun ay ka fahmeen oo ay ka bogteen dadkayna ku xidhan. Aad baa mahadsantahay.
Ama inaan waxaynu sheegayna aynu u dhignay qaab la fahmi karo. I hope so, yeah.
Aad iyo aad. Taa lafteedu waa muhiim inaynan dhowr logic isku raacin.
Dhowr logic isku raacin.
Mahadsantahay.
Yeah, aad waa mahadsantahay.